Hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Geed weyn baa runtii dhacay oo damalahoo weyn sidii la sheegay. Runtii waxaa maanta oo kale ay jirtay maalintii, anigoo tixraacaya gabaygii Boqor Buur Madow, maalintii Garaad Maxamed uu dhintay, sidaas oo kale ayaa dadkii markaas uu garaadka u ahaa ama intii tiqiinay xoogaa ay hashkadeeyeen oo la shakiyey. Sidaa maanta loo yar shakisan yahay. Geedkaasi waa dhacay, laakiin jiridihii iyo xididadii ma bixin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maalintaaba shakigii waa laga saaro, garada marxuumka maanta jooga ayaa soo baxay. Hawshii u hayena waa dhaweydano, markhaati waad ka tihi. Kuwaas oo kale inuu yimaado, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaanna kulligan haynaga.